Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ka hadlay xaaladda hadda ka taagan Ceel Afweyn. Xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi u qaabilsan Maxamed Faarax ayaa telefishinka Sahan la hadlay.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiinta yaraaya looga dirayaa marxuum muwaadina oo shalay lagu dilay deegaanka Ceel Afweyn oo ay ciidanka qaranku ku toogteen. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye imaan qoyskiisii ha ka siiyo iyo ubadkiisiiba, isagaana jannatu firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan runtii xisbi ahaan uga xunnahay dilkaa foosha xunleh ee soo noqnoqda ee had iyo jeer ciidamada runtii ka dhaca. Waa masiibo runtii in badan bay nala darisahayd oo inagu soo noqnoqonaysay. Muwaadinka Somaliland miisaan weyn ayuu dalkiisa ku leeyahay, qiimo weyn runtii ayay ahayd inuu qarankiisa ku yeesho. May ahayn si dhib yar in ayar loo toogto. Haddii au dembiba la galay faraha ama au dhibaataba wada ama au isagu runtii de wax lagu soo qabtaba ay hawshaasi ay ku timid, waxay ahayd si saxa in loo soo qabto oo aan rasaas loo adeegsanin. Aad iyo aad baan runtii uga xunaa kan iyo kuwii hore dhintayba.
Maxamed Faarax ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday dhalinyaro lagu xidhay magaalada Boorama.
Waxaa kaloo iyadana aan ka xunnahay in ciidamadeennii, in xukuumadda Somaliland ee maanta talada hayse ee Kulmiye ay wax kasta oo dhaca maanta ay u adeegsanayso awood ciidan. Waxaa tusaale kugu filan shalay Boorama dhalinyar ka hadlaysay wixii ciidan la duldhigay. Waa la soo xidhay iyagiina iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Xalayna waxa la sii daayey iyadoo aan sifo sharciya loo marin baa ooda laga qaaday. Waxaa ku tusaysaa in sharcigii xukuumadda ku tumayso, muwaadinkii miisaan aanu dalkii ku lahayn, xuquuq sharciya aanu ku lahayn, in rabitaanna lagugu soo xidho, rabitaanna lagugu sii daayo.
Mar kale xogayuhu waxa uu ka hadlay sababta keentay in gobollo ka mida Somaliland calanka Soomaaliya ka babado.
Waxaa kaloo iyaduna inagu soo korodhay in calankii dee Soomaaliya maanta dalkeennii degmooyin ka mid ah au runtii dhex qaadayo. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, maxaa gaadhsiiyey dadkii inay halkan calankii Soomaaliya ay qaataan? Waa su-aal runtii isweydiin leh. Anu waxaan qabaa inay tahay inay gaadhsiisay nidaam xumada, cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka Somaliland ay ka gaadhsiisay xukuumadda talada hayse Kulmiye, inay shacabkii xukuumaddiiba ay nacaan, calankiina ay Soomaaliya runtii ay saa ku qaataan. Waa nusqaan weyn 30 sano kadib in deegaanada Somaliland markii ay maanta ay mudaharada, markay maanta damcayn mudaharada dhigaan, calankiina ay la soo baxaan. Reer Ceel Afweyn waxaan leeyahay, qaranka innagaa leh, dalkana innagaa leh, Somalilandna waa Somaliland. Wax kasta oo idin gaadhina waa xukuumadda Kulmiyaha runtii idin gaadhsiisay. Way naga tegaysaa, wakhtigeedu waa kooban yahay. Haynagaga ciyaarina qarankeenna, hana nicina dalkiinna.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa, madaxweyne, Somaliland maanta waad arkaysaa. Shalay markii xukuumadda Kulmiye lagu wareejinaya, xukuumaddii uu ku wareejinaysay, kelmad taariikhiya buu Daahir yaaliyey. Wuxuu waxaan maanta idinku wareejinayaa dal mida iyo dad mida. Maanta dal mida iyo dad mida maanta ma hayno. Waxaa keliya ta ay ku soo noqon karaan dadkeennaasi, waxaa keliya oo moralkii Somaliland iyo shacabkii jeclaa ay ku soo noqon kartaa, waxa ay qoqobka iyo kala qaybsanaanta ku bixi kartaa, waxay ku iman kartaa keliya ta adoo doorasho qabta wakhtigeedii laga soo hormariyey. Shacabka Somaliland ma aqbali karaan waxaan aan doorasho ahayn. Madaxweyne, ummadda istijaabiyo, hadday ku dooratana ku soo noqo xukun. Ma qaba inay ku dooran doonaanbe. Haddii aanay ku dooranina, ummadda xilka ku wareeji si ay ummadda salka uga degto. Ummaddii way gaajoonaysaa, busaarad baa haysay, dhibaatooyin badan baa hayey, caafimaad darra haysay, boqolaal barnaamijaa marka hore hayey. Way iska jiifeen, nabadday ku jiifeen oo beerka dhulka ugu hayeen. Haddii ay tii ugu darsanto maanta in degmaba calan Soomaaliya la soo baxdo, Somaliland aaminaadeeda ay yaraato, nusqaan bay idinku tahay. Waxaa ceeb ah 30 sano ka bacdi in xukuumaddii shacabkii ay kala hor yimaadaan calankii Soomaaliya, kii mudaharaaday hadlaaba. Yaynaan ummadda meel halkan meel ka fog yaynaan gaadhsiinin. Aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay waxaa dhacaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.